Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1127/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Xaashi Cabdulaahi Warsame ina Madiine Iimaan Casir, 60 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan Dayniile, kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2016, lana soo xiray eedeysanahaasoo lasoo xiray 28-kii bishii lixaad 2024-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysane Xaashi Cabdulaahi Warsame ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageedo gaara 5000 oo dollarka Maraykanka ah. Saddex, waxay dembiile Xaashi Cabdulaahi Warsame ku heshay qodobka labaad faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta xukunka waa 6 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 5000 oo dollar. Xukunkan waxaa ka furan racfaan ku siman inta sharcigu tilmaamay.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariikh qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo. Gawar aan la taawan iyo haddii uu garoowadu midibkii guddoomo, goomamkoo madow iyo laga gudbay wixii hore.
Waagii guduutaba wax buu soo gorfeeyaaye, gobolkii dhacaana wax buu sii gelbiyaaye, geeyadan caawa maxay la guuxaysaa?
Gugaa noo cunkaday oo gacaliyaa lidiin sidaaye, kaalay galabtaba soo gaara Bella Beauty Cosmetics.
Bulshadu waa isku muuqe, haddana waa kala maane, halka la isku dhaafay waa Bella Beauty Cosmetics.
Qufac iyo jacayl midnama qarsoomaane, bulshadeenna ayaa sidan u wada carfiyey.
Lacagtiisa ma badna. Shopping oo ragga iyo maca dumarka waay, ma fahamtid? Ayagoo fadhiga waa kaas, wejigii waaye. Halkaan ma ujeedaa? Waa haaraha iyo wixii oo dhan, gaduudka wixii oo dhan ay nadiif ka dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Lacag saabuunadeeda waa tanaa, midda saliidda oo uran iyo midda kaleente.
Gacmahaaga saan bay noqonayaan, saas bay noqonayaan.
Wejigiisa noocaasay ka dhigaysaa, lugaha waa kaas.
Whitekaas bay noqonayaan.
Gabdhahaas caddaynayni, gabdhahaas caddaynayni.
Meeshaan imaanaya ujeeda imaada. Welcome.
Saliidda ujeedaa, saliidaan ujeedaa.
Abo, soo kaabariista meesha ay soo iftiin.
Madow fuji miya? Madow fuji.
Fiir, lugahayga wax white ka dhigin waa kan. Daraadaan qaataan ku dhahay. Sida u beriyaa ku nuur ilaahay waa nadiif.
Hadda lugtaa madow waa uroonteeno.
Soo fiirso. Meeshaan daabaliimaad u jeedaa.
Maxaa ku jir meeshaan?
Sifir xaba ma aha, waa saaxiibkayga qaadan rabaa, mar dhawo qaadan rabaa. Gabar miyaa mise saaxiibkayga waay? Saaxiibteyda waa ugeyn karaa, saaxiibkayga waa ugeyn karaa. Haa, waa sax, xaajigayga u qaadan waa xaajigayga maanta bo.
Aad iyo aad.
Yani meesha waa meesheeda, fahant? Gurigayga imaa jiray.
Magaciisa, kaas magaciisa.
Waan fiiri, maasha Allah, wejiga ayaan ku dhaqanaa marka kaasaa u joogo.
Shower.
Shower. Shahwada. Shahwada mee.
Adiga waa tii madoobaada adiga.
Hadaa madoobaat marka qaar.
Warniyo, beeladii meelahan ku tal xaggee ka baxday? War kaal Basho, Basho, kaale, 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 kaale. Warniyo, xarunta beele inta ku taalay baa beele xaggee u gurtaniyo?
Beella meesha inay ka guureen ma ogdid miya?
Ma garanayo beelniyo, inta buu ku ogaayo, raqiid baa agteeda ku ogaayo, isgoyska agteeda.
Mar hore ka guureen meesha.
Bal xaggee u guurtay marka, saaxib Bashiyow?
Saaxib, way ka guureen xaruntii hore, waxay se degeen isgoyska qaadka, gaar ahaan kasoo horjeedka kawaanka lagu iibiyo hilibka.
Haddana aadayo Baashiyow, haddaan degdeg u gaaraya, saaxib.
Warniyo, wax lama socotid, halkan yaan lagu gaadin, xarunteeda hore ma ahane ee hore u gaar haddeer xarunta hadda lagugu tilmaamay.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariiq qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo.
Hilmaame hadalkuma jire, xarunta qurxinta rag iyo dumarba ee Bella Beauty Cosmetics waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambar 0615083280. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweynayaa maamulo sare Cabdiweli Online iyo shaqaale dhammaystiran oo loo carbiyeeyey qancinta macaamiisha. Bulshooy, ballanteenna waa Bella, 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 Bella.